Ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Maxamed Axad. Sadaqa Allahu alcadiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii waxaa maanta sharaf noo leh dowladda Federaalka Soomaaliyeed. Aan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo maanta noo daahfuray barnaamijka maanta halkaan u joogno oo ahaa daahfurka barnaamijka Baxnaano. Haddii aan wax yar ka taabto, Baxnaano waa erey Soomaaliya. Waa ulajeedka Baxnaano waxaa weye dadka saboolka ah oo nugul oo caruurta, maamooyinka caruurta 5 sano ka yar leh oo dadka saboolka ah inay dowladdu gaarto. Waa markii ugu horreysay nidaamkan uu soo maro, nidaamka dowladdeena soo maro, oo dowladduna dadkii ay iyada gacanteeda gaarayso. Waxaa la rajeyn doonaa in 200,000 oo guri oo Soomaaliya 21 district ah, degmo ay ka faa'iidaysan doonto oo waddanka corner to corner ah, ilaa dad lagu qiyaasayo 1.3 milyan oo qof inay ka faa'iidaysan doonto. Waan ogtahay hadda xaaladdan ku jirno oo caabuqa COVID-19-ka, in dadkii la yidhi guryaha jooga. Waa garan kartaa marka dadka haddii guryaha joogaan waxay qabanayaan ma leh. Marka in dowladdu maanta ay dadkii ay wax la gaarayso, dadkii saboolka ahaa ay lacag kaash ay u dirayso si ay ma taqaannaa ay cunto ugu soo gataan, waa wax dowladda aad iyo aad maarata. Qorshahan wuxuu ka mid yahay qorshaha dowladda ee la dagaalanka iyo yareynta faqriga. Marka aad baan ma taqaannaa maanta barnaamijkana ku soo daahfurnay, waana barnaamij wuxuu ahaa runtii maaragtay aad iyo aad muddo dheer wasaaradda ka soo shaqeynaysay. Waan rabay inaan howlwadanadii wasaaradda ka soo shaqeeyey siyaasadda daryeelka bulshada oo aan ilaalinta bulshada oo aan sixinay Sebtembar 2019-kii. Marka runtii waa wax badan oo laga soo shaqeynaya, marka wixii baa isku yimid. Marka maanta maalin weyn bay wasaaradda u ahayd.
Waxaa maanta sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan ee aan ku dahfurayno barnaamijka Baxnaano. Ilaahay baa mahad iskale horta oo na khalqay oo halkan noo suurtageliyay inaan isugu imaano. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha oo ka soo shaqeeyey barnaamijkan maanta inaan halkan isugu imaano oo aan ku shaacino, aan ku daahfurno. Xaalad adag iyuu dalkeena ku jiraa, waa wada ognahay, mar walbana inaan ku celcelinno oo aan isu helno fursad. Xaaladda caafimaad ee noo keentay cudurkan la yiraahdo COVID-19 ama caabuqa coronavirus loo yaqaano, oo runtii xadiday dadku inay isu yimaadaan, oo markay isu yimaadaanna sidaan u kala fogaadaan. Waxay ahayd barnaamijkan bacdama uu yahay barnaamij ah barnaamijkii ugu horreeyey oo dadka saboolka aan ku gaarayno oo aan ku caawinayno, in aan intaan ka weynayno. Sababta noo suurtagelin weyda waxay tahay oo na xadiday oo runtii na xanibtay oo noo diiday inaan bulshada la wadaagno, dad badanna aan u yeerno si aan ugu macnayno barnaamijkan iyo marxaladihii uu soo maray. Waxaa noo diiday isu dhowaanshaha ee keeni karto in la kala qaado cudurkan, oo ah waxa keliya looga hortegi karo inay tahay in la kala fogaado ama social distance waxa luqadda ajnabiga ah ama shisheeye lagu yiraahdo, in aan yareyno isu imaanshaha, in la kala fogaado, dadku inaysan istaaban. Maxaa yeelay saan hore u sheegnayba, cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag, ka dabategiisu waa dhib badan yahay. Waa runtii bilaaw wanaagsan, wax walbana dee meel bay ka bilowdaan. Inaan nasiib u wada yeelanay, idinkuna aad runtii ka shaqayseen inay hirgasho markii ugu horreysay ay dowladdu haba yaraataba ay gaarsiiso shacabkeeda, dadkeeda saboolka ah waxay awooddo inay gaarsiiso. Bil Ramadaan ay hadda ay bilaabanayso mar dhow iyo xaaladdan COVID-19 ee keentay oo dad badan laga yaabo quutulyoonkoodii iyo noloshoodii inay isdhintay.
In dowladdu ay u gargaarto, ay kaalmo gaarsiiso, runtii waxaan odhan karaa waa horumar aan gaarnay. Waxaan aaminsanahay marka haddii intaas aan kusii darno, waxaa laga yaabaa, ama intaas aan ugu sii dhowaano, waxaa laga yaabaa intaas iyo in ka badan awooddeena inay tahay aan gaari karno. Waa mar kale waa idin mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad qabateen, ummadda aad u qabateen, oo ah in aan daryeelno dadkeenna, inaan shacabkeenna daryeelno. Mar walbana in madaxa nooga jirto ama maskaxda inooga jirto, mar walbaba waxaan u maqannahay oo aan u shaqaynayna inay yihiin dadka aan mas-uulka ka nahay ama dadka mas-uuliyadda noo dhiibtay. Marka hawsha aan laba jibaarno, aan shaqayno, insha Allah sanadka soo socdana intaan in ka badan inaan gaarno.